Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Laakiin barnaamijka maanta waxaa iskale Tiger 3, megastarka caanka ee Salman Khan. Filimkiisa ugu weyn ayaa sanadkan soo baxo in muddo la sugayay, waxaana daawashadiis laga bilaabay gudaha Hindi maanta oo Axada xilli hore laga daawaday. Saa darteed marka koowaad waxaan eegaynaa key point ugu muhiimsan, waxay tahay sheekada filimka Tiger 3 maxaa laga leeyahay. Kadibna waxaan guda gelaynaa sida uu ku furmay tigidka horumariska, halka uu ku istaagay. Inta badan barnaamijkan dedicated wuxuu u yahay ama waxaa iskale filimka Tiger 3. Sida caadigana aflaanta waaweyn sidaasaan sameynaa markay masraxa ku cusub yihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Marka hore aan ku bilaawna Tiger 3 iyo khubarada caanka ee filimada ka faallada maxay dhaheen filimkan sheekadiisa oo ay si kooban usoo qaateen. Kadib waxaan guda gelaynaa haddana shabakadaha caanka iyo reviewga filimka ay ka sameeyeen, xidigaha dabcan la siiyey. Sida hadday u badan tahay in ka badan 50 network oo kala duwan iyo waxaan fiiriyey qabiiro filimada ka faalladaan, Tiger 3 waxaa laisku raaca sheekadiis inay guur tahay, laakiin excellent ma aha. Saddex xidig, saddex xidig iyo baraa la siinaya. Qofka xidigaha ugu badan siiyeyna waa journalista caanka ee Taran Adarsh oo filimada ka falanqoodo, kaasoo four star siiyey. Marka waxaa laisku raacay Tiger waa good movie. Dhinaca kaleetan waxaa laisku raacay sidoo kaleetan halka saac hore holac ma ahan, waa dhexdhexaad. Halka saac dambe ama kala barka dambe filimka excellent yahay. Waxaa kaloo laisku raaca, meel ku qorta, hadhow wada qiimeyn doona, jiliinka Salman Khan iyo Tiger siduu u guuxana innaba caadi ma ahan. Waa saddexda meel ee laisku raacay. Halka saac oo liito waa laisku raacay. Sidoo kaleetan waxaa laisku raacay filimkan xidigaha la siinaya saddex xidig ilaa saddex xidig iyo baran u badan tahay, iyo performance waa Salman Khan sida filimkan u jilana innaba caadi ma ahan. Nimanka caanka Taran Adarsh kalean ka bilaabana iyo kuwa kale soo raacaan oo dabcan shaqadooda ay tahay filimada inay falanqeeyaan, then review aan soo qaadan doona. Ogaadana noqdada ugu muhiimsan ee waxay tahay shacabkane gelinka dambe maantaan soo qaadan doona waxyaabaha ay ka dhahaan. Haddii aan fiirino Taran Adarsh oo kaleeta, marka koowaad sida ujeediin wuxuu dhahay uu ammaan kala duldhacay jiliinka Salman Khan iyo sidoo kale Tiger 3. Uu dabcan dhahay waa filim dhammaystiran oo lagu talagalay daawadayaasha, gaar ahaan kuwa masska jecel, oo wuxuu leeyahay dabcan markii la fiirsho smash hit waa kan, waa hit dhammaystiran. Tiger wuxuu dhahay rating afar xidigu siiyey. Salman Khan wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhawaa biggest dhamaka action oo Diwaaligan lagu raaxaysan lahaa. Asigana wuu qiri, wuxuu dhahay excellent second half, kala barka dambe waa holac. Sidoo kale wuxuu dhahay actionkiisa waa heer sare, muuqaalada martida wuxuu dhahay way ku cajiib gelin doonaa, taasoo uu ka wado Shah Rukh Khan doorkiisa Pathaan, Hrithik Roshan. Iyo sidoo kale tan wuxuu dhahay 2023 waa sanadkii, wuxuu dhahay, Bollywoodka ee comeback sameeyeen Pathaan iyo Jawan iyo Gadar 2. Haddan wuxuu leeyahay Tiger 3 ku darsada. Wuxuu sidoo kale dhahay director Maneesh Sharma wuxuu fursad uu kaga faa'iideysan kara sameynta film weyn. Wuxuu dhahay sidii mass ahaan wuu u dhigay, laakiin wuxuu dhahay xoogaa waxaa jirta qaabka writingka sheekada ma fiicno, gaar ahaan halka saac hore. Marka meeshaas noqdadaas waa la isla calaamiyay. Katrina Kaif, Emraan Hashmi wuxuu u amaanay si aan caadi ahayn. Aan firina marka si kooban sidoo kale tan qolyaha kale ee soo raacana film criticska, sida ninka lagu magacaabo Sumit Kadel oo kaleeto, oo asigana kamid kuwa ugu saameynta badan, saddex xidigu siiyey Tiger 3. Wuxuu dhahay waa decent spy saga, film taxaana fariintiis jaajuusta oo la daawan karo, kaasoo wuxuu dhahay dabcan halka saac liito, laakiin second halfka dambe wanaagsan. Sida hadda muuqatan wuxuu actionkiisana waa heel sare. Salmaan Khanna mar kale wuxuu muujiyey, ka dhawaajiyay inuu yahay biggest action star oo aan lagu gaarin dhanka actionka markii ay noqoto. Highlight hadda waxaan fahmi karnaa marka qof kasta uu qiranayaa in Tiger 3 first halfka hore uu liito. Yarka lagu magacaabo Hamesh Mangad asigana wuxuu leeyahay Tiger roars, Tiger wuu guuxuu dhahay. Salman Khan iyo Katrina Kaif si weyn ay kaga baxsadeen filimkan big ticket action thrillerka ah, laakiin wuxuu dhahay Maneesh Sharma sheekadii uu qaato dhahay ayadana waa macquul. Emraan Hashmi wuxuu dhahay qof kaa yaabin doona filimkan u daawan doontid, saddex xidig iyo bar ayuu dhankiisa siiyey. Rohit Jaswal ninka la dhaho asigana kamid ah kuwa journalistayaasha ugu muranka badan wuxuu dhahay ninkan dhab ahaan wuxuu dhahay Tiger waa daawaday, mana ka helin uu dhahay filimkan. Wuxuu dhahay markii loo fiiriyo Salman Khan awoodiisa, lagu dara taxaan inuu yahay la daawan doono feestay Diwali, inuu yahay fariin spy universe ah, lagu sii daro Shah Rukh Khan, lagu daro Hrithik Roshan kasoo muuqan doonaan, intaasoo idil waxay keeni doontaa, ka dhawaajiyay, filimkan inuu noqon doono super success, 400 crore, 500 crore wuu gaali karaa. Laakiin Rohit Jaswal wuxuu leeyahay film ahaan aniga Tiger ma aanan ka helin uu ka dhawaajiyay, sida aragtidiisa ay tahay. Dhinaca kale Joginder Tujar cadaaga lagu magacaabo asigana wuxuu dhahay Tiger 3 waa decent film, film la daawan karo, saddex xidig ayuu siiyey. Weliba wuxuu dhahay second halfka dambe ayaa ah filimkan waxa loo daawan doono oo kusoo jeedanayo. Meeshan waxaa ka fahmi karnaa marka khiyaaraya halfka hore filimkan waa la liiday, laakiin second halfka dambe uu holac yahay. Markaan aan soo qaadana hal mar Tiger 3 wuxuu ku saabsan yahay anagoo ka warqabna, laakiin dulucda filimka meesha u socda hal mar isla wadaagayna, thenna waa kasii socon doonaa. Tiger 3 waxaa la sheekay ahaan wuxuu ku saabsan yahay waxaa dabcan ninka lagu magacaabo Avinash Singh Rathore aka Tiger, waa Tiger 3, ayaa wuxuu dabcan markasta u taagan yahay familkiisa inuu difaaco iyo sidoo kale dalkiisa. Saa darteed waxaa le wuxuu mission halis badan ka badbaadinaya sarkaalkii hore ciidamada RAW hogaamin jira Gopi, waa Ranveer Shorey. Markuu ninkan badbaadiyey Gopi, wuxuu Tiger la wadaaga xog halis badan oo ku aadana Bakistan inay qorsheynayaan mission halis badan oo Hindiya Lagu baabi'inayo. Weliba Gopi wuxuu u sheegaya Tiger oo kaga naxsanaa in missionkan Hindi lagu dhibaatay rabo qeyb ay ka tahay xaaskiisa Zoya, taasoo hore u aan jirsan ka warqabno sarkaal qarsana ciidamada Bakistan ka tirsan. Tiger waxay ku noqonaysaa layaabka ugu weynaa. Wuxuu focuska saaraa Zoya si uu ogaada xaaladeeda iyo qaabkii wax u socoto, wuxuuna fahmaa ugu dambeyntii ballankii ee Zoya wada galeen in ay ka baxday. Maxaa xigaya? Waxaa xigaya dabcan Tiger in loo sheegaya sarkaal ku nool dhankaas St Petersburg oo Ruushi ah inuu u tago si uu xog muhiima kaga soo helo. Sarkaalkaas markuu u tagaya badbaadina missionka, halkaasna markii uu tagayo wuxuu ogaanayaaba in dabcan sarkaalku xogta ka rabay uu Ruushi kula kulmi rabay inay assassination ku samey rabto Zoya, cid kalena ma aan xaaskiisa. Salman Khan markuu ogaado Zoya inay missionkan wado, waxay u sheegaysaa inay dhibaato family ahaan ku jiraan oo cunugooda, wiilkooda uu haysto laadarka awoodda badan ee sarkaalka Bakistaaniga hore Aatish Rahmaan, Emraan Hashmi, ayadana uu ku qasbay inuu u shaqeeyo wax kasta ay fulinaysa iyo si walba dhabarka ay kaga toogataba in ay tahay arrin lagu qasbay. Saa darteed lamaanaha markii ay xogtaas helaan kadib waxaa lasoo hadlaya Aatish. Wuxuu leeyahy: "Waxaa idinka rabaa Istanbul aada, mission halis badan isoo fuliyay." Missionkan waxaa le waa mid dabcan Bakistaanna dan ugu jirto, Hindiina halis gelin doona. Saasaa marka filimka loo daawan doonaa sida hadda muuqato. Aditya Chopra siduu sheekada u dhigo waa heer sare. Dhinaca kale waxaa le Maneesh Sharma directornimadiisa waa iska average, halka saac hore film ku ciyaar, laakiin second halfka dambe uu si heer sare u sameeyey. Ultimate waxaa le Shah Rukh Khan soo gelistiis doorka uu qaato waa heer sare. Hrithik Roshan muuqaalkiisa cameo waa mid saameyn leh. Emraan Hashmi waxaa la siiyey door awood badan oo xitaa wuxuu leeyahay sheeko xasuuso hore lagu laabanayo. Maxaa cilaaqaad ka dhexeeya Aatish iyo Zoya filimka daaha looga qaada iyo connection ka dhexeeya, maadaama laba Bakistan ay yihiin? Marka overall meeshaas waxaan ka fahanay in Tiger 3 dabcan akhyaaraya sheekadiisa ay wanaagsan tahay, laakiin strong uusan ahayn, filashadiisana first halfka hore ay liidata, laakiin second halfka dambe wax badan laga filan doono. Dhinaca kale aan soo qaadana, shabakada Box Office India waxay soo daabaceen 10-ka filim ee lacagaha tigidhka horumariska advancega oo dadka ugu badan ee number goosteen, ayadoo lagu salinaya multiplexka national chainska loo yaqaan PVR, INOX iyo Cinepolis. Tigerna 3na kaalin 10aad ayuu ka galay sida xogtan lagu daabacay. Number one waxaa ku jira aan la gaari karin Bahubali: The Conclusion oo qaybta af Hindiga 650,000 oo qofood tigid u iibsadeen. Pathaanna 545,000 oo qofood u iibsadeen. Jawanna 531,000 oo qofood. KGF 2na waxaa u iibsadeen 505,000 oo qofood. Waana waxaa tigid u iibsadeen 406,000 oo qofood. Prem Ratan Dhan Payo 352,000 oo qofood. Thugs of Hindostan 346,000 oo qofood. Bharatna 317,000 oo qofood. Sultaanna 310,000 oo qofood. Tiger 3 waxaa u iibsadeen 308,000 oo qofood sida ee Box Office India shaaca ka qaadaysa. Waa tiyaatarada waaweyn ee loo yaqaano PVR, INOX iyo Cinepolis. Dhinaca kalena waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo waxyaabaha kale lasoo xadhaa, waxaa qeybka ee Tiger 3 iyo tigidhka horumariska lacagaha laga helana. Filimkan wuxuu ku istaagay day one kaliya marka la fiirsho 22 crore ayaa tigidhka horumariska laga helay sida haatan lasoo daawacayo xogta la hubo, halka day one marka la dhaho Jawanna 37 crore tigidhka horumariska laga helay. Pathaanna waxaa laga helay 31 crore. Tigerna waxaa laga helay dabcan 22 crore, waa markii advance bookingka la xisaabiyo. Gadar 2na waxaa laga helay 17 crore. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Tiger 3 all India marka loo tigidhka lacagta loo iibsada maalmaho idil markii laisku darana, waxaa laga helay filimkan lacag gaarayso 27 crore, halka Jawan maalinkiisa koowaad dabcan laga 37 crore Tiger laga helay all India marka la dhaho maalin kasta la xisaabiyo. Jawanna 69 crore laga helay, Pathaanna 68 crore laga helay. Siduu ku furmay filimkan ugu dambeyntii subaxii marka aan soo qaadano, si wuxuu ku furmay good opening, 35 ilaa 40% kaga furmay tiyaatarada loo yaqaano multiplexka ah, halka single screenska 60 ilaa iyo 65% kaga furmay. Tiger 3 waxaa le haddii la gaaro galabta 4 PM xilliga Hindiya, filimkan hoos u dhac weyn uu sameyn doonaa. Sababtu waxay tahay galabta waxay tahay xilligii ay Hinduuga aadi lahaayeen waajibaad beenaadka, maadaama maanta Diwaali ay tahay oo intay tagaan webiyada kusoo qubeysan lahayn, asnaamta ku ridi lahayn, shaqooyinkooda beenaadkay qabsan lahaayeen. Marka waxaa le Tiger 3 subaxdii hore ilaa 4 PM si hore uu gadmi doonaa, then gelinka dambena hoos u dhac uu sameyn doonaa siday u badan tahay. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan waajibaadkan feestada aysan saameyn ku yeelan doonin koonfurta Hindiya iyo bariga Hindiya kuma badna, laakiin waqooyiga iyo galbeedka Hindiya Hinduuga u badan ayaa Diwaaliga inta badan ahmiyad siiyaan. Qiyaasta xilli hore maxay muujinaysaa? Filimkan 30 crore ilaa 40 crore intuu udhexeyso inuu keeni doonaa weli lagu adkeysanayaa. Ogaada, Box Office India weli ma aysan soo daabicin filimkan reportkiisa iyo siduu ku furmay iyo tafaasiil badan ma aysan ka bixin. Gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa Box Office India qaabka uu Tiger 3 ku furmay ka sheekeeyaan iyo waxyaabaha kale ee soo kordho. Qodobadii aan soo qaadana, wixii kale soo kordhay idinkan waa ku dari kartiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.